Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allahi huma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuhu wahum yaclamuun. In sha Allah caawa darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 75 fii suurati Baqara, 75 fii suurati Baqara oo min suurati Albaqara. Waxay noo soo socotoon soo wadnay qisadii reer Bani Israa'iil iyo ballamihii badnaa ee Rabbi uu la galay iyo ka bixitaankii ballamaha Alla ay ka baxayeen. Halkan waxaa laynoogu xusayaa mu'miniinta oo naftoodu rajo ka qaba inay nimankani diinta rumeeyaan, inuu Alla u sheego. Afatadmacuuna, ma waxaad rabtaan oo doonaysaan mu'miniinay, an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan kitaabka Alle iyo diinta? Sidaa maad doonaysaan oo rajo ma ka leedihiin? Waqad kaana, walxaal qad kaana uu ahaa, fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah, waa yahuud eh, yasmacuuna kuwa maqla kalaama Allaahi, eebbaweyne hadalkiisii oo Towraah, huma yuxarifuunahu, way beddelayeen, taxriif bay ku samaynayeen, min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen oy kaseen kadib bay beddelayeen, wahum iyaga oo yaclamuuna og khata iyo gefka ay ku jiraan. Wa idaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, qoladaa yahuuddee weliba nifaaqu usii dheer yahay, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Wa idaa khalaa bacduhum ilaa bacdi, hadduu la gooni noqdo qaarkood qaarka kalena, qaaluu waxay odhanayaan atuxadisuunahum, miyaad u warramaysaan ood u sheekaynaysaan, bimaa fataxa allaahu calaykum, wuxuu Alla idiin furay uu idin baray miyaad u sheegaysaan, liyuxaajuukum bi, si ay idinkula doodaan oo idinkula xujaytamaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtii. Afalaa tacqiluuna, war miyaydan caqli u lahayn oo nimanka haynooga sheegina ayay dhahayaan. Awalaa yaclamuuna, ma weynan ogeyn, ana Allaha eebbaweyne yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay ogeysiinaya muujinayaan labadaba. Aayadda waxaan ka bilownay caawa 75 fii suurati Baqara, xisbigii labaad baan bilownay, alxamdu lilah. Ayib, aayaadkan labadaa macnahooda ama saddexdaa wuxuu Alla noogu sheegayaa inay quudaraynayeen mu'miniintu inay yahuudi soo galaan islaamka, laakiin waa loo sheegay nimankan waxay samayn jireen iyo maaragtay taxriifka kitaabka Alle ku wadeen, iyagoo fahamsan weliba waxay samaynoo intaa u dheer. Markay mu'miniinta la kulmaan waxay leeyihiin war annagu waanu iimaan baan leenahay, waa rumaynay, mu'miniin baan nahay. Markay kuwa kale oo yahuudda la kulmaanna waxay leeyihiin war waxa aad kitaabkii Towraad ka barateen oo ah Nebi Moxamed, waxay barteen waa maxay la qarinaayo? Nebi Moxamed inuu imaan doono, xaqna uu yahay, kaasaa Towraad ku yiilay. Ha u sheegina nimankan Qureysheed een iyo waxba ogeyn, ha u sheegina, oo haddaad u sheegtaan way idinkula xujaytame, waxay dhahayaan haddaba maad rumaysaan haddaad kitaabkiinii ku yiilay Towraad waxani, war maad yeeshaan, taasaa inaga xujo noogu filan. Marka xujada haynagu oogina oo nimanka waxa barina, sidaasay leeyihin. Laakiin waxay moog yihiin inuu Alla waxa qarsoon iyo waxa ay muujinayaanba intaba inuu og yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, afatadmacuuna, ma waxaad rabtaan oo doonaysaan, waa mu'miniinay, an yu'minuu, inay idiin rumeeyaan, lakum idinka, kuwa idin waa yahuud, lakum idinka inay idiin rumeeyaan kitaabka miyaad doonaysaan? Oo say u rumayn? Waqad kaana wuxuu ahaa fariiqun koox oo minhum iyaga ka mida yahuud baa yasmacuuna waxay maqlayeen kalaam Allaahi, hadalkii Eebbe, fi Towraat, Towraaddu kitaabkii Alla way maqleen, uma yuxarifuunahu, markaasay taxriif ku sameeyeen. Taxriifku waxaa weeye in la bedelo oo macnihii ereyga la bedelo, taxriif bay ku sameeyeen. Min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen oy kaseen kadib bay bedelayaan haddana, wahum yaclamuuna, iyagoo og khata iyo gefka ay ku jiraan. Waidaa laquu ladiina, markay yahuuddaasi la kulmaan kuwii aamanuu rumeeyeen, oo asxaabta markay la kulmaan.
Qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalaa, hadday la gooni noqdaan, uu la gooni noqdo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kalena, qaaluu waxay oo iyagu ay gooni yihiinna waxay dhahayaan atuxadithuunahum, war miyaad u sheekaynaysaan, ma u sheegaysaan, bimaa fataxa allahu calaykum, wuxuu alle idiin furay oo idinka baray kitaabkii Towreed, nimankan ha u sheegina, liyuxaajuukum bihi, si ay idinkula xujaytamaan oo maanta ay u helaan xujo iyo daliil cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisa ha noogu sheegina. Afalaa tacqiluun, iyagaas dhahay, war miyaydaan caqli lahayn, nimankan waxay noogu sheegina. Allah marka muxuu yidhi? Awalaa yaclamuuna, ma weynan ogeyn, ana allaha eebbaweyne yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan, inuu intaba og yahay oon waxba ka qarsoonayn, ma weynan ogeyn. Wa minhum waxaa ka mida, aad bay suuradda ugu dheeraatay ceebaha nimanka ahlu kitaabka inay sheegto iyo maarata waxyaabaha ay samayn jireen. Wa minhum waxaa ka mida ahlu kitaab waa yahuude, ummiyuuna, qaar aan waxba qorin baa ku jira, laa yaclamuuna aan ogeyn alkitaaba, kitaabku la sheegay waa atowraa, kitaabkii towreedna aan waxba ka ogeyn, ilaa amaaniya, yididiile ma ogi, yididiile iyagoo qalbigooda un iska dhaadhicinayaan ma ogiya, waxba aan ka ogeyn. Wa in hum maa hum ma aha iyagu ilaa yadunnuuna, kuwa wax malayn ma ogiye, wax kaloo cilmiga ma haystaan. Waa kuwa aan waxba ogeyn baa ku jira, waxba aan qori karin, waxba aan maaragtay. Marka kuwaasi waxay ku socdaani danni. Fawaylun, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, liladiina kuwa yaktubuuna qoraaya alkitaaba, kitaabka ku qoraaya, biaydiihim gacmahooda, uma yaquuluuna dhahaya haadaa min cindi illaahi, kani ilaahay buu ka yimid. Intay bedelaan oo taxriifiyaan oo aayadday rabaan tuuraan oo tu kale ku bedelaan bay odhanayaan yaquuluuna haadaa min cindi illaah, kanaa ilaahay agtiisa. Maxay saa u samaynayaan? Liyashtarow bihi, si ay ugu iibsadaan, ugu gataan, bihi kaa hamanan qaliila, yacni bedelka ay kitaabkii alla bedelayaan bay hamanan qaliila, adduunyo yar bay dhaafsanayaan. Fawaylun lahum, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, mimaa katabat aydiihim, min sabab, yacni sababtii gacmahooda waxay qorayeen darteed bay ku yeesheen weylkaa iyo halaagga. Waweylun, hoog baa u sugnaaday, lahum iyada, mima yagsibuun, waxay kasbadeenoo iibsiga aw iibsiga ay gateen oo waxay soo kasbadeen wey, oo ay wanaaggii iyo kitaabkii alle intay bedeleen ay baatil ay iyagu kusoo qorayaan, waxa ay ku iibsadeen kitaabka ilaahay dartiisa ayuu ugu sugnaaday hoog iyo halaag. Ammaanida waxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhi unaasun min alyahuudi lam yakunuu yaclamuuna min alkitaabi shay-a, waxay ahaayeen niman yahuudda ka tirsan oo kitaabkii alle aan waxba ka garanaynin, danni iyo mala ayay ku hadli jireen oo kitaabka alle aan ka mid ahayn. Wayaquuluuna waxay odhan markaasay odhan huwa min alkitaabi, kani kitaabkuu ka yimid. Waxayna ahayn amaaniya yatamanawnaha, waa waxay iyagu tamaninayaan oo niyadooda uun ay ka jecel yihiin oo ka rabaan oo warkani kitaabka ka mid dadka ay ku maawelinayaan. Marka kitaabkana ka mid maaha, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma darin. Marka nimankaa hoog iyo halaag baa u sugnaaday, waxay bedelayaan iyo waxay taxriifinayaan iyo waxay aayaadka ilaahay iibsanayaan darteed bay hoog iyo halaagaas ku mutaystay. Wa minhum waxaa ka mid a yahuud ummiyuuna baa ka mid a, kuwa aan waxba qorin. Ummiga rasuulka sala allahu calayh wasalam rabbi wuxuu yidhi wamaa kunta tatluu min qabli min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Alummiy rasuulka, annabiy alummiy, rasuulka sifaadkiisa waxaa ka mida weliba ammaanta ah inuu ahaa ummi, laa yaktub, yacnii wax ma qori jirin, walaa yaqra, wax qoranna isagu ma aqrin jirin, korkuu ka aqrin jiray oo ilaahay baa subxana wa tacaala baray. Sababta marka waxyaabaha u baahan fahamka waxa weeye, rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam fii xaqihi isaga marka la fiiriyo inuu ummi ahaay sharaf bay u ahayd. Oo waa maxay? Hadduu wax aqrin lahaa oo kutubtaa intuu dhex gala aqriyo, waxay odhan lahaayeen asaatiiru alawaliin, waa wixii horuu noo soo guuriyey annaga, ha wixii hore anaga noo soo. Hadda dadka buxuusta iyo researchka sameeya, baxthi marka la sameey, nin baa laga yaabaa intuu galo uu yidhaha maktabadaha hengeli, uu kitaab weyn oo 800 oo safxaa keeno, kulligiiba nuquul wey, hal fikrada cusub kuma jirto, waa kutub buu ka soo ururiyey, fulaanun kada inta soo kan ka qaad, kan ka maanta dhan qorqor.
Kitaabka hebel baa qoray, magaciisu ku qoraya. Dad baa jira xitaa rasaa'ishii magisterka iyo dictooraada markay niqaashayeen laga kansalay. Nin Soomaaliyaba waa la ii sheegayay oo haddaan umalaynba weli inuu nool yahay, geeri kuma maqal. 40 page oo waxaa laga helay risaaladiisii, kulligood hal kitaab uu ka soo guuriyey. Yani aan wax la kala dhex geliya ma jiro, hadal kuma darsanin waxma. 40 page buu hal mar sardiyey. Markaasuu yiri risaaladii anaa qore oo soo guday. Waxaa lagu ciqaabay inuusan meella ka qaadanin wax la yidhahdo risaalo dambe. Tiina waa la kansalay, tu dambena waa loo gudbin jaamacaadka. Qofka intii ay xiriir leeyihiin qofkaa ceebtiisaa loo gudbinaya. Ayib, almuhim, haddii rasuulku sal alla alay slam uu kitaabta aqrin lahaa, intuu dhex galo halkaa galo, waxayba odhan lahaayeen waxaan meeluhu nooga soo ururiyey. Laakiin maxaa Ilaahay subxana wa taala ka dhigay sifadiisa? Waxbaba qoran ma aqriyo. Ayib, waa maxay marka? Wax alla waxa kusoo degay waa waxyi. Marka shakiba suusan risaalo usoo. Amaa dadkeenna kale, innaga waxyi maa inagu soo degaaya. Innaga umminimadu ceeb bay marka inagu tahay inayna waxba aqrinin. Dadweynaha waxay ku tahay ceeb. Ummad ah markay maarata bulshooyinka waa waxaa la yidhahda maanta maxwal ummiya, waxa la yidhahda maxwal ummiya, yacni umminimada in la tirtiro. Wadamadu isku meel ma joogaan, qoloba meel bay u joogtaa oo wadamaa wada tirtira oo ilmahan iskuulaadka ku jiraad aragteen. Hadda waddankan aan joogno, inta badan ilmo walba kii baadiyaha jooga meeshiisa iskuulka loogu geenaya, kuwa beeraleyda beeraha dhexdooda iskuulkii loogu geenaya. Uminimada inuusan waxna qorin waxna aqrinin baa laga saaraya, sooma? Laakiin ummaddeena inaga markaan fiirino waddankeena, meeqay uminimadu nasbaday joogtaa? Waa intee? Haddaan reer baadiye u badannahay, taas macnaheedu waxaa weeye intaan waxba qorin aan waxba aqrinin baa dadkeenna badan. Marka waa nisbe lagu kala tegay weyo, adduunku uu kasii baxayo. Ayib, nimankan marka waxyaabaha iyagoo ceebba u tahay inayna waxba qaarkood aqrinaynin oyna waxba ogeyn oo kitaabkii weynaa ee Towreeda la siiyay ayna waxba ka garanayn. Wa minhum waxaa ka mid a yahuud ummiyuuna baa ka mid a, kuwo ummiyiin ah aan waxba qorin waxna aqrinin, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka aan waxba ka garanayn. Waa kitaabkaas waa Towraa, ilaa amaaniya, yididiyo ay naftooda iska dhaadhicinayaan oo say waxay jecel yihiin waxaasaa ku jira ay leeyihiin oo beena moogi. Wa in hum maa hum iyagu ma aha ilaa yadunnuuna, waa un kuwa malaynaya ma ogiye, xaqiiqe kama ah. Fawaylun, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, liladiina kuwa yaktubuuna qoraaya alkitaaba kitaabka biaydiihim gacmahooda, uma yaquuluuna dhahaya haadaakani min cindi illaahi, alla agtiisu ka yimid, liyashtaruu bihi hamanan qaliilan, say ugu gataan kitaabka alla subxaana wa tacaala bay ku gadanayaan hamanan qaliilan, adduunyo yar ayay dhaafsanayaan. Fawaylun lahum, hoog iyo halaag baa iyaga u sugnaaday, mimaa katabat aydiihim, waxay qortay gacmahoodu darteed buu weylkaasi ugu dhacay. Wa weylun, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, lahum iyaga, mimaa yaksibuuna, waxay kasbadeen oo iibsigaa ay sameeyeen darteed buu hooggaa iyo halaaggaasi ugu dhacay. Wa qaaluu alyahuud weli, wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana annaaru, annaga naarina taaban mayso, ilaa ayaaman macduuda, maalmo tirsan unbay naartuna taabanaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa, qul ittakhadtum yaad yeelateen cinda Allaahi eebbaweyne agtii cahdan ballan oo falan yukhlifa allaahu cahdahu, eebbaweyne ballantaa ka bixi maayo. Sidaa miya? Naarina taaban mayso, ma alle agtiisaad cahdi ku leedihiye ballan oo ballanka kama baxaayo? Am taquuluuna, mise waxaad dhahaysaan cala Allaahi eebbaweyne maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn? Misaas waa labadaa midkee jira weeyaan. Waxyaabaha xadiidka say ku timid arrintan iyo maarata aayaddan tafsiirkeeda waxay ahayd, rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa loo soo hadiyeeyey maalin maalmaha ka mid abaa shaata masmuuma, neef adhaya hilibkiisa la sumeeyey bay nimanka yahuudi u keeneen. Dayib, markay yimaadeen ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi, markay soo urureen buu ii yimaado way wadayen, man abuukum? Su-aashaas weydiiyo, ha qoyskiinan aabbihiin waa kuma? Yaa idin dhalay ood ka soo jeedaanoo jilibkiina xaggee ka timaadeen? Man abuukum? Waxay dhaha aabbahayo waa hebel. Wuxuu yidhi kadabtum, been baad sheegteen, bal abuukum fulaan, aabbihiin waa hebel, hebel baa idin dhalay, beenaalayaal baati. Waa loo sheegay. Ayib, waxay yidhahdeen sadaqt, run baad sheegtay. Wuxuu yidhi marka hal antum, ma tihiin kuwa run ii sheegaya Haddaan su-aal idin weydiiyo, su-aal kalan rabaa inaan weydiiyo, run ma sheegaysaan? Waxay yidhahdeen nacam, haayo yaa Abalqaasim, haddaan been kuu sheegno hadda waabad garanba, Ilaahay baa kuu sheegaya inay been tahay. Marka sidaa tii horeba u garatay, marka sidaas darteed ma sheegi karna beene, na weydii. Wuxuu yihi man ahlu naar, yaa weeye ahlu naarku? Waxay yidhahdeen nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuunana, annagu wax yar baanu ku jiri doonaa, laakiin idinkaa nooga dambayn doona. Rasuulkay ku yidhahdeen sala allahu alay wasalam. Faqaala lahum rasuulu llaahi baa wuxuu ku yidhi ikhsa'uu wallaahi laa nakhlifukum fiiha abadan, ku dheeraada walle inaanaa idinka dambaynayn, ha inaanaan idin bedelaynine ku dheeraada buu idinku naarta. Haddana wuxuu yidhi su-aal kalean weydiina, run ma ii sheegaysaan? Waxay yidhahdeen haa, run baan kuu sheegaynaa. Ayib, hal jacaltum fii hadihi shaati summan, neefkan arigaa sun ma ku darteen, hilibkan ma sumayseen? Qaaluu waxay dhaheen nacam, ha waa sumayn. Ilaan hadday been sheegaan waa la caddayna. Wuxuu yidhi famaa xamalakum calaa dalika, maxaa idinku xambaaray inaad sumaysaan? Waxay yidhaahdeen waxaan u doonnay haddii aad been sheegayso inaan kaa raaxaysano oo dhimato na dhaafto haddaad beenaalo tahay, haddii aad nabi tahayna hadda ku dhibi mayso oo waa lagaaga digayaayo wixii waaba laguu sheegayaa. Marka haddaad nabi tahayna ku dhibi mayso, haddaad been sheegayna waan iskaa dhaafinayn. Xadiid waxaa inoo imaan doonaa saxiixa rasuulku sala allahu alay wasalam oo ku sugan Bukhaari oo uu yidhi waa inoo imaan doonaa, hadda ayuu go-ay buu yidhi, yacni cirqigii xididkii waxay asiibay buu yidhi oo la daalaadhacayay ee suntii waaga ay yahuud ee qarisay. Marka alaan hadda ayuu go-ay buu yihi xididkii oo suntaasi ay asiibtay, waana geeridiisii markii. Walidaalika waxaa la yidhahda xataa suntii baa ka mid ahayd waxyaabaha uu dhintay rasuulku sala allahu alay wasalam, min alasbaab ka mid ba, waana xadiis saxiixa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasana naar. Marka maalmaha ay sheegayaan ayaa waxay yidhahdeen adduunku waa mudduu jiri doonaa oo maalan 700,000 oo sano camal, yacni markaa sanadkii la arkaa hal maalin baa cadaabka nalaga gelin, ayaamanta waa 7 beri baanu anagu naarta marka gelaynaa, inta dambena idinkaa nooga dambayn. Marka waxaa la yidhahdaa inay la cadaabayo yahuud. Aayaddan waa aayaadka loo daliishado inay qirteen, iyagu xitaa way qirteen inay cadaab gelayaan. Fiirso. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana annaaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo macduuda oo tirsan unbay naartuna taaban. Qul attakhadtum, ma waxaad yeelateen, cinda allaahi eebbaweyne agtiisa cahdan ballan oo falan yukhlifa allaahu eebba kama baxayo miyaa cahdahu ballankiisa? Am taquuluuna mise waxaad dhahaysaan cala allaahi eebbaweyne maa laa taclamuuna? Waxay labadaa waa midke, war ma ballan baad haysataan oo ma haysataane been waay. Ayib, mise waxaad sheegaysaan nala cadaabi maayo waa waxaad aydaan cilmi ulahayn. Marka dabcan cilmi bayna ulahayn, waa midda dambe. Balaa iskaba dhaaf waxay wax og yihiine, man kasaba ruuxa kasbada sayi'atan xumaan oo waaxaatat ay koobto bihi isaga khatii'atu gefkiisu uu koobo, fa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari waa naarta asxaabteeda, hum iyagu fiihaa naartay khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan la yimaadeen, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati jannada asxaabta weeye, hum iyagu fiihaa jannaday khaaliduuna kuwana ku waarayaan. Labadaa wadda baa la kala maray, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Balaa man kasaba sayi'a, qofka xumaan kasbada, waxaa laga soo hadlaya oo dhan xumaan waa si guud wey. Qofka xumaan kasbada oo waaxaatat bihi khatii'atuhu xumaantiisa iyo gefkiisu ay hareerayso, ixaato waxaa la yidhahdaa dhinac walba ay ka koobto, ku maanshooba xumaanta uu sameeyey, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari waa naarta dadkeeda wey, hum iyagu fiihaa naarta ayay khaaliduna ku waarayaan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna la yimaadeen, ulaa'ika kuwaasina asxaabu ljannati waa jannada asxaabteeda, hum iyagu fiihaa jannaday khaaliduuna iyaguna ku waarayaan. Ayb, waid akhadnaa miihaaqa bani israa'iil, wadkur xus nabiyullaahi Muxamedow, id waqti akhadnaa aan qaadnay qabannay Miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii aan ka qaadnay, oo muxuu ahaa miithaaqa Bani Israa'iil? Laa tacbuduuna, inaydan caabudaynin, ma caabudaysaan, ila Allaha, eebba weyne ma ogiye, wa bilwaalidayni ixsaanan wa axsinuu. Waxaa kaloon ka qaadnay samafala, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, wanaag u sameeyo, u samafala, wadilqurbaa, waaxsinuu dilqurbaa, qaraabadana ixsaan ha loo sameeyo, walyataama, agoonta ixsaan ha loo sameeyo, waalmasaakiin, masaakiinta ixsaan ha loo sameeyo, waquuluu dhaha, linnaasi, dadkana, xusnan, kalaaman xasanan, hadal fiican dadkana ku dhaha, wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada bixiyo siiya dadka masaakiinta ee mutay. Uma intaa lasoo sheegay waa wacdi, sooma? Waa waana tiro badan oo loo waaniyey. Markii laisku soo duuduubo, uma tawallaytum, waad jeedsateen, waxaasoo dhan waad diideen, tawallaytum ilaa qaliilan, wax yar oo minkum, idinka mida mooye. Qaar fiican mar walba way ku jireen oo wanaagsan. Wa antum, idinkuna oo weliba mucriduuna, jeedsanaya, xaqa ka jeedsanayo, u daba jeedinaya. Yani waxa weeye Allah subxaana wa tacaala, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaguut. Yani ummad walba ballankii laga qaaday taasoo ah, waaati da lqurbaa xaqa walmiskiina wabna sabiil. Ayib, marka sidaasay ahayd. Dadka waalidkana meel weyn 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 bay sharcigeenu dejiyey in loo sameeyo. Rasuulka sala allahu calayh wasalaam markii saxiixayn xadiidkii, qultu yaa rasuula Allahi, Ibnu Mascuud uu yidhi, ayu lacmaali afdal? Acmaal la qabto maxaa u fadli badan? Asalaatu calaa waqtiha. Qultu waxaan ihi, uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu uhi, biru lwaalidayn, waalidkoo baari loo noqdo baa salaad ku xiga. Rasuulka mar kale xadiidka isagana, yaa rasuul Allah, markii la weydo, man abar, yacni yaan igu leh inaan baari u noqdo? Number one ummak, uma ummak, uma ummak, uma abaak. Hooyadaa saddex darajo halkaas la dhaafiyey. Marka waxaa wana bixinta iyo masaakiinta iyo qaraabada iyo laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Yani rasuulku wuxuu waxa wanaagga sideedaba ha xaqirin, ilaahumu yaraad, walow inaad walaalkaa kula kulanto weji farxadeed waa sadaqa weya. Walow firsani shaad buu rasuulku yihi, neef ariga qoobkii wax la mida. Ariga marka la gowraco, lugaha yaryar ee hoose iyo waxba ka waan tuuri jirnay, sooma? Inaad kuwaaba baxsatood sadaqaysato Allaha ka yeelay. Marka macruufka lama xaqiro. Nimanka munaafiqiinta fi suurati Alfaadixa baan insha Allahu tacala ugu tegi doonaa, Atawba. Yani iyagaa dadka ku dhaleecayn jiray oo ku ceebayn jiray, wax yar buu bixinayaa hebel, waxaa yar Ilaahay muxuu ku falayaa? Marka dadka wanaagsan iskuma ceebeeya. Haddaad $1 haddaad haysatood baxsato, qiyaamada wuxuu kuu iman isagoo 700 oo jeer iyo ka badan lagugu dhuftay ayuu kuu iman insha Allahu tacaala. Waid akhadnaa miithaaqa, wadkur xus, id waqti akhadnaa aan qaadnay, aan qabannay, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii, oo muxuu ahaa? Laa tacbuduuna ila Allah, ma caabudaysaan eebbaweyne moogi, wa bilwaalidayni ixsaanan, waaxsinuu bilwaalidayni ixsaanan, war labada waalidna ixsaan u sameeya, wadilqurbaa, qaraabada ixsaan u sameeya, walyataama, agoonta samafalha loo sameeyo, walmasaakiini, masaakiinta samafalha loo sameeyo, waquuluu dhaha, linnaasi, dadka, xusnan, kalaam xasan oo wanaagsan dadka ku dhah, dadkana hadal fiican dhah, wa aqiimu salaata, salaada ooga oo hagaajiya, wa aatu zakaata, zakada bixiya oo siiya masaakiinta, uma tawallaytum, waa jeedsateen, ilaa qaliilan oo minkum, wax yaroo idinka mida moogiya. Yani intiinii badnayd warkaa waad ka tagteen, ilaa qaliilan minkum. Ayib, wa antum idinka oo mucriduuna, jeedsanaya oo xaqa ka jeedsanaya. Waid akhadnaa miithaaqakum, wadkur xus, id waqti akhadnaa aan qabannay oo miithaaqakum, ballankiinnii, oo muxuu ahaa? Laa tasfikuuna, inaydaan daadinaynin, dimaa'akum, dhiiggiinna, walaa tukhrijuuna, aydaan bixinaynin, anfusakum, naftiinna, min diyaarikum, guryihiinna, naftiinna qaarkiina aydaan guryaha ka saarayn. Uma aqrartum, waad qirteen arrintaa, wa antum idinkoo tashaduuna, markhaati ka. Uma antum idinku haaulaa'i ya haaulaa'i kuwanow taqtuluuna, waad dilaysaan, anfusakum baad dilaysaan, Wa tukhrijuuna, waad bixinaysaan, fariiqan, koox oo minkum, idinka idinka midabaad, min diyaarihim, guryahooda ka saaraysaan. Tadaaharuuna calayhim, idinkoo isugu tagaayo, isu kaalmaysanaya, bilithmi, gardarro iyo dembi, iyo walcudwaani, iyo xadgudub. Wain yaatuukum, hadday idin yimaadaan, usaara, iyaga oo maaragtay madax furasho u baahan oo lasoo qafaashayna, tufaaduuhum, waa furanaysaan. Wa huwa muxaramun calaykum, xaaraamna waxaa idinka ah ikhraajuhum, bixintoodii horaaba xaaraan idinka ahayd. Afatu'minuuna, yahuudey, ma war rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii, wa takfuruuna, ma ku gaaloobaysaan, bibacdin, qaarka kale? Famaa jazaau, muxuu yahay abaalmarka, man, cid oo yafcalu samaynaya, daalika, arrinkaa, oo minkum, idinka idinka mida, ilaa khasyun, ma dullinimo ma ogya wax kale miya, fi lxayaati dunya, adduunka noloshiisa lagu duleeyo. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamadana, yuradduuna, waa la celin, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkii ugu daraa. Wama allaahu, eebbaweyna ma ah, bigaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwa, aladiina waa kuwa, ishtarow, iibsaday, alxayaata addunya, nolosha liidataa bay, bilaakhirati, aakhiro dhaafsadeen. Falaa yukhafafu canhum, laga fududayn maayo, alcadaabu, cadaabka, walaa hum, iyagu ma aha, yunsaruuna, kuwa loo hiilin oo loo gargaari. Aayaadkani maxay ka hadlayaan? Si aan u fahamno, magaalada Madiine markuu rasuulku yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaa degnaa niman la yidhaahdo Al Awsu waalkhasraj. Waa laba qabiiloo waaweyn oo Yeman asalkoodu ka yimaadeen. Xuruubna way ka dhacayso, xarbi baa ka dhexeeyey, aada dagaal baa ka dhexeeyey. Waxaa magaalada la deganaa oo kale saddex qabiil oo qabaaisha yahuudeed ah, reer Bani Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiir ayaa, Banu Nadiir iyo Bani Qaynuqaac iyo qabaa'il Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo maaragtay, waxaa la deganaa saddex qabiilo oo ka mid ah qabaaishaas yahuudeed ayaa deganaa. Ayib, kanuu fi zamani rasul bilmadinati wama kanuu yucaanuunahu min alqitaali maca alawsi walkhajr, wadalika ana alawsa walkhajr wahum alansaar kanuu fi ljaahiliya cubaadu asnaam wa kana baynahum xuruubun kaiira. Wasaan sheegnay, dagaal baa ka dhexey. Wa kaana yahuudu lmadiinati halaaa qabaa'il, saddex qabiil bay ahaayeen, qabaa'il Bani Qaynuqaac iyo wa qabaa'il Annadiir. Labadaasi xulafaa waxay la ahaayeen reer Khasraj bay la jeel ahayd, wa Banuu Qurayda iyagu waxay la jireen reer Aws bay la jireen. Marka saddexdaa qolo, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda, saddexdaa qolo ayaa yahuudaa deganayd. Aws iyo Khasrajan waa deganaayeen. Dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa Aws iyo Khasraj buu ka dhexeeyaa. Saddexdan qabiil baa la kala safanaysa. Marka laba qabiilla jeel bay raaceen, qolay raaceen, hal qabiiloo yahuudina qolada kale raaceen. Maxaa dhici marka? Dagaal baa la isaga hor imaanayaa. Dagaal markii la isaga hor yimaado, reer Aws iyo reer Khasraj baa dagaalamay, laakiin labada dhinac yahuud baa kasoo kala jeeda oo iyaguna la socda. Dagaal baa dhex maray, way isdilayaan. Waxaa laga yaabaa yahuudigii yahuudiga kale inuu dilo marka isagu. Ayib, fii kitaabihim attawraana maxaa ku yiilay? Inayna isdagaalin. Balantaasaa laga qaaday: idinku ha isdagaalina oo dhiiggiina ha daadinin, qaarkiin qaarka kale magaalada yuuna ka saarin, haysu kaalmaysanina, cid kalena gacan ha ku siinin. Waxaan ballan baa laga wada qaaday. Ballantii way jebiyeen. Maxaa dhici marka? Markay dhowaan reer Aws iyo reer qolo laga xoog bato oo maxaabiis laga qabsado, waxaa dhici maxaabiistii waxaa ku jira kuwo yahuudii ah oo dhinaca kale ka soo saftay. Qoladii kalaa u imaan dhowaan, nala bixiya maxaabiis, madax furashadii way la bixinayaan. Wayla waa ninkoodii iyagaana soo qabsado oo qoladii ka hor timid weeye, way la dhiibayaan. Ayib, ikhraajkiisa iyo bixintiisa markii hore iyo la dagaalankiisuna xaaraan buu ka ah. Waxaasay ku dhaqmi jireen. Waa middaa marka mirsada aayaadka u fahamto. Haddaan dib ugu celinayna. Waid akhadnaa miithaaqakum, wakaa ballanka laga qaaday: war dadkiina ha dilina, war ha ka bixinina magaalada. Waid akhadnaa, markaan qabanay, miithaaqakum, ballantiina, oo maxay ahayd ballantu? Laa tasfikuuna, inaydaan daadinaynin, dimaa'akum, dhiiggiina, yahuud dhexdeed dhiiggooda inaydaan daadinayn, walaa tukhrijuuna, aydaan bixinayninoo, anfusakum, naftiinana, min diyaarikum, guryihiina. Nafta qofka waxaa la yidhaahdaa dadka adiga kula jeelka waa naftaadii wey. Marka hakasa sida adigu isbixiyey baad lamid tahay haddaad walaalkaa saarto. Min diyaarikum, guryihiina ha ka saarin. Uma aqrartum, waad qirteenoo kitaabkii Toorad sidaasaad ku ballan qaateen. Wa antum tashhaduuna, idinkoo markhaati ka. Uma antum idinku, haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwanow, taqtuluuna, waxaad dilaysaan, anfusakum, naftiin.
Wa tukhriju, naftoodu marka waa maxay? Waa walaalkooda yahuudka ah, yahuudiga ahabay dilayaan, waa naftiisi. Wa tukhrijuuna, waad bixinaysaan, fariiqan, koox oo minkum idinka idinka midana, min diyaari, waxaad ka saaraysaan diyaarihim, guryahoodi baad ka bixinaysaan. Walaalihiin oo yahuuda baad intaad dagaal laysku soo qaada ka saaraysaan guri. Tadaaharuuna calayhim, idinkoo isu kaalmaysan, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, xadgudub baad isugu kaalmaysanaysaan oo qoladaana gacan ku siinaysaan. Wain yaatuukum, hadday idin yimaadaan, usaara, iyaga oo lasoo qafaashayna, tufaaduuhum, waa furanaysaan. Waa walaalihiin oo yahuuda, marka waad ku qasbantihiin inaad furataan ood la bixisaan dhiigga iyo waxyaabaha. Wahuwa waxaa arrinku waxaa muxaramu, waxaa xaaraan idinka laydinka xarimay, calaykum, korkiina, ikhraajum, bixintoodii horaaba laydinka xarimay. Hadday arrinku sidaa yahay, afa tu'minuuna, war miyaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii, wa takfuruuna, miyaad ku gaaloobaysaan, bibacdin, qaarka kalena miyaad ku gaaloobaysaan? Famaa jazaau, muxuu yahay abaalka, man cidda yafcalu sameeya daalika arrinka oo minkum idinka imikida, ama famaa jazaau man abaalkii miyuu yahay yafcalu sameeya daalika arrinka oo minkum idinka idinka mida, ilaa khizyun, ma dullinimo mooge wax kala soo dullinimo un ma, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunka lagu duleeyo oo dilkaa iyo mahanada iyo dhibkaasi ku dhaco. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuradduuna, waa la celin, ilaa ashaddi alcadaabi baa loo cadaabkii ugu daraa. Wama allaahu, eebbaweyna ma ah, bigaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Ulaa'ika kuwa, aladiina waa kuwa, ishtarow, iibsaday, alxayaata addunyaa, nolosha liidata ee dhow, waa midda adduunka, ayay bilaakhirati, aakhara ku iibsadeen. Aakharay bixiyeen oo isdhaafiyeen, waxay soo gashadeen noloshii liidatay. Falaa yukhafafu, laga fudaydin maayo, canhum iyaga, alcadaabu, cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum, mana ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo hiilinayana ma aha oo loo gargaarayo. Ayib. Walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siinay. Kitaabku waa Towraa. Wa qafaynaa, waan raacinay, min bacdii, gadaashii, birusuli, rusul kalena waan raacinay oo Ciisa ka dambeeyey. Wa aataynaa, waan siinay, Ciisa, Ciisihii ibnu Maryam ahaa, albayinaati, xujooyin cadcad baanu siinay. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinay, biruuxi lqudus, malaku Jibriilla waan ku xoojinay. Afa kullamaa, in dhan ama mar walba oo jaa'akum uu idin yimaado, rasuulun, rasuul, nimankiinan yahuudeed, rasuul markuu idin yimaado, bimaa shay oo laa tahwa, ama ahlu kitaabba guud ahaan dheh, laa tahwa, aynan rabin, anfusukum, naftiin, wax al mar kasta oo rasuul idinla yimaado waxaan naftiinu rabin, istakbartum, waa iskibrinaysaan, waa iska weynaynaysaan. Ayib. Fa fariiqan, fariiq, kadabtum, ka mida ambiyadii Ilaahay waad beeniseen, qayb ka mida ambiyadii Rabbi waad beeniseen. Wa fariiqan, qaarna, taqtuluuna, waa badlaynaysaanba, waad disheen. Qaar waad beeniseen, qaar waad disheen, qaar magaalada ka saarteen, qaar waad ceebayseen, waxaas qaar waad caydeen. Marka waxaasoo dhan baad ku samayseen. Walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad baan siinay. Wa qafaynaa, waan raacinay, min bacdihi, gadaashina, birusuli baan raacinay oo ambiyadii rasuul ka dambeeyey oo Ciisa. Wa aataynaa, waan siinay, Ciisa, Ciisihii ibnu Maryam ahaana, albayinaati, xujooyinkii cadcaddaa ayaanu siinay. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinay, biruuxi lqudus, malaku Jibriil waan ku xoojinay. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayh wasalam markii Xasaan uu gabyayey, uu maaragtay nimanka gaalada u jawaabayay, yaa wuxuu le: "Ajib canii, Xasaanow, iiga jawaab, nimanka la hadal, adugu u jawaab, ajib canii, iiga jawaab. Allahuma ayidhu biruuxi lqudus, Ilaahayow ku xooji ruuxu lqudus." Marka malaku Jibriil buu ah, sida riwaayanka qaar, uhjumhum aw haajimhum wa Jibriilu macaka buu. Cay nimankaasoo Jibriilla waa kula jiraa. Xasaan binu Thaabit shaaciru rasuulillaahi buu ahaa. Isagoo oo jira 60 sane buu soo islaamay, 60 sanena dib buu usii noolaa. 120-kaa sano ayuu wuxuuna ahaa shaacirkii rasuulka sala allahu alay wasalam oo u jawaabayay oo maaragtay ku ganayay rasuulkan sala allahu alay slam. U jawaab buu yidhi nimanka iyaga. Ayib.
Waa dambe Cumar bin Alkhadaab baa mar arkay isagoo oo radia allahu canhu wa ardaah, isagoo masaajidka dhexdiisa gabyaya. Markaasuu Cumar isha ku yar gubay oo aad buu gabayga iyo waxyaabaha iyo ilaan gabayga intiisa badan lama ammaanin. Washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara anahum fii kulli waadin yahiimuun wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Yani inta badan, laakiin ila aladiina dad baa laga soo reebay, halkaasaa lagu kala saaraa. Shucarada qayb badan waxay sheegaan waxaan jirin bay sheegaan, waxay raacaan hawadooday raacaan. Waad aragtay gabayaasheenii badnaa iyo haddee qaar fiican oo diinta ka gabyana way jiraan, qaar wax kala aqrinayo, qabaaishaa caayayo, ummadda kala saarayo, qaar liidayo, qaar dhulka la goynayo, qaar dumarka ammaanayo, xubnahoodii tilmaamayo. Yani gabayaadu waa webi walbay galaan, meel walbay maraan, laakiin dad wanaagsan oo diinta u khidmeeyo iyagu ku difaacaa jira. Xasaan marka qoladaas ayuu ka mid, Xasaan ibnu Thaabit, shaaciru rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam. Ayib, marka wuxuu ahaa ilaahina ibnu Maryam albayinaati waayadnaahu biruuxi lqudus, malaku Jibriil. Marka yahuudduna way necbaayeen, way noo imaan doonaa iyo way necbaayeen, laakiin Allah subxaana wa tacaala ambiyadiisii rusushiisu ku xoojin jiray. Ayib, afa kulamaa mar kasta oo jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul bimaa laa tahwa anfusukum, waxayna naftiinu rabin uu rasuulku la yimaado, istakbartum, waa iskibrinaysa. Maxaa isu kibrisaan? Ha, ma iskibrinaysaan? Fa fariiqan, qayb ambiyada Ilaahay ka tirsan, kadabtum, waabaad beeniseen, wa fariiqan, qaybna, taqtuluuna, waabaad la dagaashan, waa disheenba. Ayib, wa qaaluu quluubunaa gulfun. Halkan iyagaa ku abtirsaday marka, yahuud iyagaa sheegtay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, arag, quluubunaa, qalbigayagu, gulfun, waa xiran yahay. Ha, waa xiran yahay qalbigayagu, waxaa saaran dabool baa saaran. Bal lacanahum allaahu, eebbaweynaa lacnaday oo raxmadda Rabbi ka fogeeyey, daradahum can raxmatihi bikufrihim, bisababi kufrihim. Faqaliila maa, wax yar, ama faqaliilan, wax yar, maa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Ha, nimankaa qalbigoodu waa xidhan yahay. Qalbiguna hadduu xidhan yahay hadda waxba geli maayo. Waa sidii rasuulka xadiidka sala allah alay slam saxiixa, saxiixu Muslim, Imaam Muslim soo saaray, yaa wuxuu yihi: tucradu alfitanu cala alquluubi ka cardi alxasiiri cuudan cuuda, faayu qalbin ashrabaha nukitat fiihi nuktatun sawdaa, wa ayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa, xataa tasiira alquluubu ilaa qalbayn: qalbun aswada mirbaadan kalkuuzi mujkhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba min hawaah, wa qalbun abyad laa taduruhu lfitanu maa daamat asamaawaat walard. Marka quluubta qaar waxaa ku jira xiran oo foorara oo xaqu aan gelayn. Weel afka la xidhay hoosna u foorara, xaggee wax lagaga shubaa? Saasoo kale lagu miihaaliyo. Marka quluubunaa, wa qaaluu quluubunaa gulfun. Qalbiga markii Qur-aanka laga hadlayana saddex baa la isugu ururiyaa isaga dhan: quluub oo qalbi saliima, ha, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim, id jaaa rabbahu biqalbin saliim, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Qalbigaas waa midka dadka muminiinta ay leeyihin oo saliimka. Qalbina waa qalbigan aan sheegayno oo xidhan. Wa qaaluu quluubunaa gulfun bal lacanahum allaahu ee bikufrihim, waa quluub xidhan. Qaaluu quluubunaa fii akinatin, mar kalena ay yidhaahdeen waa qalbigan xiran oo isaguna daboolan oon waxba gelaynin, waa kan kufaarta wey. Quluubna waa mariid baa la yidhahdaayo, ama shahway ku jiradaan ama shaki bay ku jiradaan, shubuhaad iyo shahawaad, waana kuwa munaafiqiinta wey. Marka qaar shahawaadka hadday ku jiran yihiinna, falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowla macruufa, fii suurati Axzaab waa kuu Rabbi laha subxaana wa tacaala. Marad iyo jira waa munaafiqiin qalbigoodu jiran yihiin oo shahawaad ay ku jiran tahay. Hadday shaki tahayna, fii suurati Nuur, waidaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna, buu Rabbi yidhi. Oo halkaana waxaa lagu sheegay waa shaki diinta ay ka qabaan. Marka qalbiga xidhan waa qalbu lkufaar. Wa qaaluu, waxay dhaheen, quluubunaa gulfun, way xidhan tahay, way daabacanta.
Bal lacanahum allahu, eebbaweynaa lacnada. Lacnada waxaa la yidhahdaa altardu min raxmat illahi, raxmadda ilahay in wax laga fogeeyo, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed. Faqaliilan, wax yar. Waxay yidhahdeen laba tafsiir bay culimadu inta badan soo geliyaan. Faqaliilan, wax yar, maa weli alla sii yar bay yu'minuuna rumaynayaan. Marka wax yar bay rumayno, waxaa yari waxaan badan ee khaldayaan dee uma quwoobe, khaladkiibaa marka ka xoog badanaya, waa la yidhahdaa. Ama waxaa la yidhahda faqaliilan, wax yarna, maa yu'minuuna, naafi laga dhig, maba rumaynayaan, wax yarna nimankani ma rumaynayaan. Marka halkaasay nimankaas ku abtirsadeen. Ayib, walamaa jaaahum, markuu u yimaado, waa yahuud, kitaabun, kitaab, min cindi illaahi, alla agtiisa, kitaabkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa macahum, kii macooda ahaayoo towraah oo limaa macahum, wa kaanuu ay ahaayeen min qablu, hadda ka horna, yastaftixuuna, kuwa gargaar ku dalba, hiilimaad iyo gargaarna ku dalba, cala aladiina, kuwiibay kaga dalbayeen, kafaruu, gaaloobeen. Falamaa jaaahum, markuu u yimid, maa carafuu, waxay garanayeen bay kafaruu bihi, ku gaaloobeen. Fa lacnatullaahi, lacnadii eebe, cala alkaafiriina, gaalo korkooda ha noqoto. Maxaa laga wadaa? Rabbi wuxuu leeyay lamaa jaahum, waa yahuud, markuu u yimid kitaabkii alle, kitaab oo min cindi illah, waa qur'aanka, kitaabkii qur'aanka ah oo Nebiyullaahi Muxamed lagu soo dejiyey. Bal u fiirso, oo kitaabkoodii tooreedna Muxamed ay ku yaqiinoona way sugayeen. Markaasay kuwa aan kitaabka la siinin oo ah iyagu nimankan Qureysheed iyo iyagu kitaabba mushrikiinta ah baa waxay odhan jireen nabi baa imaan doona oo kitaab saxa wata, nabigaa markuu yimaadaano aan nabigaasoo annagoo la soconno idinla dagaalami doona. Waa sidaas weeye ta'yiidkan laleeyahay min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, kuwaasi gargaar bay ku dalbeen, nabigaa imaan doona iyo kitaabku wadabay rabaan inaan uga gargaarsano, waan idinkaga rayn doonaa bay odhan jireen. Kitaabku markuu yimid ma ayna yeelin, way garab mareen. Ha, way garab mareen. Waa taas midda laga wadaa. Ayib, walamaa jaaahum, markuu u yimid, kitaabun, kitaab, min cindi illaahi, eebbaweyne agtiisa uga yimid, kitaabkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa macahum, waxa iyaga ay haystaan oo towreed oo iyagu haystaan buu kitaabku rumeeyey. Wa kaanuu ay ahaayeenna min qablu, hadda ka hor, yastaftixuuna, kuwa hiilnimo ku dalbiya gargaar, cala aladiina, kuwii korkooda ay kaga gargaarsadaan, kafaruu, gaaloobay oo iyagu mushrikiin aan waxba aaminsanayn. Falamaa jaaahum, markuu yimid, maa carafuu, wixii ay garteen oo yaqiineen markii yimid, kafaruu bi, way ku gaaloobeen, ma aynan qaadanina, way diideen. Fa lacnatullaahi, lacnada Ilaahay ha ahaato, cala alkaafiriin, gaalo korkooda ha ahaato. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa shay baa baas lahaaday, ishtarow, ay ku iibsadeen, bihi isaga, anfusahum, naftooda, oo waa maxay? An yakfuruu, inay gaaloobeen, bimaa anzala allahu, wuxuu eebbaweyne soo dejiyey, bagyan, xasad, an yunazila, inuu soo dejiyey, lian yunazila allaahu, eebbaweyne inuu soo dejiyey, min fadlihi, dheerigiisa iyo tafadulkiisii, calaa man yashaau, qofkuu rabo oo min cibaadi, addoomihiisa. Fabaa'uu, waxay la noqdeen, biqadabin, cadho oo calaa qadabin, cadho kale la dur saaray. Walilkaafiriina, gaalo waxaa u sugnaaday meelay joogaanba, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, dulleeya. Ayib, waa maxay waxaa laga wadaa oo maxay sababtani ugu dhacday? Waxa ay diidan yihiin waxaa weeye ay ka xanaaqsan yihiin nimankani waxay sugayeen in loo soo saaro, in loo soo saaro nabi inuu soo baxo, laakiin nabiga waxay sugayeen inuu reer Bani Israa'iil noqdo oo iyaga ilmaadeerkooda uu noqdaba iyagu sugayeen. Haddii nabi lasoo bixiyey laakiin nabigu Quraysh uu ka soo baxay, wuxuu wadaya isagiiba way isla diideen. Waa sidaa. Marka waxa ay ka xun yihiin waxaa weeye in Allah subxaana wa taala an yunazila allahu min fadlihi calaa man yashaa. Fadligu waa waxyiga, in eebbaweyna waxyigiisii iyo wixii tafadulkiisii cidduu rabo uu ku soo dejiy. Meel kale maxaa lagu ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, oo miyagaa qaybinaya raxmadda eebe? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Alla wuxuu uhi biilkoodii baan u qaybinaa. Sheekh Cumar Faaruuq allah yarxamu baan ka xusuustaa ereygaa markuu fasirayo, wuxuu yidhi naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, biilkoodii.
Baan u qaybin, yacnaa biilkii baa laynagu aamini waayey. Waa noloshii adduunka wey. Xogaagan arsaaqdii iyo shaqooyinkan laynoo qaybiyaad aragtay, waa Ilaahay baa qaybiyey. Marka intaasaaba laynagu aamini waaye, sidee risaale Ilaahay loogu aaminaa? Ahum yaqsimuuna raxmat, miyagaa qaybinaya? Marka sidaasay ahayd. Waayo laba nin oo iyaga ka dhashay bay maa labadaa lagu soo dejiyo? Ma risaaladan hadday sax tahay, hebel iyo hebel baa reerka duq u ah oo odayaal oo kaaba qabiilleah, maa nimankaa lagu soo dejiyo? Maxaa Maxamed loogu soo dejiyo? Markaasuu Rabbi wuxuu yihi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, miyagaa qaybinaya? Annagaa maciishadoodii iyo noloshoodii baan ku aamini weyne. Bi'sa waxaa baas lahaaday, maa shay baa baas lahaaday, ishtarow ay ku iibsadeen, bihi isaga, anfusahum naftooda, oo an yakfuruu inay gaaloobeen, bimaa anzala Allahu wuxuu Eebbaweyne soo dejiyey bay ku gaaloobeen oo diideen. Waa maxay? Bagyan waa xasad. Oo maxay xasdayaan? An yunazila Allahu, lian yunazila inuu Eebba soo dejiyey, min fadlihi dheerigiisa iyo fadligiisa, calaa man yashaa cidduu rabto. Taasay xasdayaan oy diidan yihiin, oo min cibaadi addoomihiisa ka mid a. Fabaa'uu way la noqdeen, biqadabin caro oo calaa qadabin la dul saaray, caro caro lagu daray bay la noqdeen. Walilkaafiriina gaalo waxaa u sugnaaday meelay joogaanba cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun duleeya ayaa u sugnaaday. Waidaa qiila markii la yidhahdo lahum iyaga aaminuu rumeeya, bimaa anzala Allahu wuxuu Eebbaweyne soo dejiyey rumeeya haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waan rumaynaynaa, bimaa unzila calayna waxa anaga nalagu soo dejiyey baanu rumaynaynaa, Towraad baan inagu rumaynaynaa. Wayakfuruuna way ku gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu wax Towraad ka dambeeyana ma ogola, alla wixii kale ma yeelayaan. Wa huwa alxaqu waana xaq kaasay diidan yihiin oo kitaabkii alla wey, musadiqan xaaluya mid rumaynaya, limaa macahum. Meeqa jeer baan soo marnay ilaa iyo wiigii hore musadiqan limaa macahum, musadiqan limaa macahum. Kitaabku marka wuu rumayn Towraad. Kutubta Ilaahay ma kala duwana, kutubtu waa kutub is wada waafaqsan, isu wada markhaati kacaysa. Musadiqan limaa macahum. Ayib, qul waxaad dhahdaa falima taqtuluuna, war haddaba maxaad u dilaysaan, ambiyaa Allahi ambiyada Ilaahay maxaad u dilaysaan, min qablu hadda ka hor, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Walaqad jaa'akum waxaa idin yimid Muusa, Muusa idin yimid oo bilbayinaati xujooyin cadcad buu idinla yimid. Uma ittakhadtum waxaad yeelateen ood samaysateen alcijla dibi baad macbuud ka dhigateen, min bacdi Muusa intuu idinka maqnaawe, wa antum idinkoo daalimuuna shirki samaynayo gaalnimo ku dhacay. Ilan alla waxaan ahayn inaad caabudda soo gaalnimo ma? Wa antum daalimuuna, dulmigaani waa shirki iyo gaalnimo. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhahdo aaminuu rumeeya, bimaa anzala Allahu wuxuu Eebba weyne soo dejiyo kitaabkan Qur-aanka inoo yimid rumeey, qaaluu waxay odhanayaan nuuminu waan rumaynaynaa, bimaa unzila calayna annagu wixii annaga nalagu soo dejiyey baan rumaynaynaa. Wayakfuruuna waxay ku gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu wax kaa ka dambeeyey oo Qur'aanka way ku gaaloobi. Wa huwa alxaqu waana mid xaq ah, musadiqan xaaluu yahay weliba mid rumaynaya, limaa macahum wixii iyagu ay haysteen buu rumaynaya oo Towraad ah. Qul waxaad dhahdaa falima taqtuluuna war maxaad u dilaysaan, ambiyaa Allahi ambiyada Eebe, min qablu hadda ka hor, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Walaqad jaa'akum waxaa idin yimid Muusa baa idin yimid, bilbayinaati xujooyin cadcad buu Muuse idinla yimid. Uma ittakhadtum markaasaad ka yeelayaad yeelateen ood samaysateen, alcijla dibi baad samaysateen, macbuud baad ka dhigateen, min bacdi Muuse gadaashi. Ilan Muuse limiiqaati rabbihi buu aaday oo ballantii buu aaday, xalay waa inagii soo mar. Wa antum idinka oo daalimuuna dulmi iyo shirki ku dhacay. Waid akhadnaa miihaaqakum, wadkur xus, id waqti akhadnaa aan qaadnay, miihaaqakum ballankiin, oo wa rafacnaa aan kor yeelnay, fowqakum korkiinana, atuura buurtii, khuduu aan nidhi qaata, maa aataynaakum waxaan idin siinay oo kitaabkii Towraa, biquwatin bitaacatin wa bicamalin ku qaata. Xalay baan soo marnay. Quwada waxaa laga wadaa daaco iyo yeelid iyo bicamalin bimaa fiihi wixii kitaabka ku jira aad ku dhaqantaan. Wasmacuu maqla, intaasaa loo jeediyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waa maqalay, wa casaynaa waan diidnay. Waxaa la yidhi 104-taan aqaanaa, 114-kaan aqaanaa, Yaa kaa aqrisan baa hortaa lama ahayd, yaa kaa aqrisanaya? Waa kana wax walba sheeg. Waxay warkoodii ku soo urursaday: samicna, maqalay, wa casaynaa, diin. Waa war aada u liita weeyaan. Rasuulku wuxuu yihi: samicnaa wa atacnaa idinku dhah, hayeelina siday nimankaas sameeyeen. Samicnaa wa casaynaa bay. Wa ushribuu, waxaa la dhansiiyey, la cabsiiyey, fii quluubihim, qalbigooda, alcijla, xubu cibaadati alcijli, dibigii caabuditaankiisana qalbigoodaba la dhansiiyey. Wuu dhex galay, yani aad bay u jeclaadeen, yani cibaadada xun ee dibiga la caabuday. Fii quluubihim alcijl bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadoo sababta. Qul, waxaad dhahdaa: bi'sa, alla baas laha, maa shay ya'murukum bihi, uu idin amraayo, iimaanukum, garashadiin. Ha iimaankii xaqa hadda ma waxa aad rumayseen dibiga ee xun ee shirkigii waxuu idin amri, alla xuma, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin. Waka ayib. Waid akhadnaa, wadkur, xus, id waqti akhadnaa, aan qaadnay, miithaaqakum, ballankiinnii baan idinka qaadnay, warafacnaa, waan kor yeellay oo fowqakum, korkiinana, atuura, buurtii. Fii suurati Alacraaf bay insha Allahu qisadan iyadoo faahfaahsan noogu imaan doontaa. Khuduu, qaataa la yidhi, maa aataynaakum, waxaan idin siinay oo kitaabkii Towraa, biquwatin ku qaata. Culimadu qaar kale waxay tahay halkaa u daliishadaan Qur-aanka haddii la rabo in la barto, ruuxu barto, dee waxay u baahan tahay juhdi bay u baahan tahay. Ha kitaabkii Towraa biquwa la yidhi, marka kitaabka barashadiisu easy ku imaan maayo, inaad waqti geliso. Biquwatin wasmacuu, maqla. Qaaluu, waxay yidhahdeen: samicnaa, maqalay, wacasaynaa, diidnay. Wa ushribuu, waa la cabsiiyey, fii quluubihim, ee qalbigoodiina, alcijla, xuba cibaadati alcijl, ee dibiga caabuditaankiisii jacaylkiisii baa la cabsiiyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteed. Qul, waxaa dhahdaa: bi'sa, alla xuma, maa shay ya'murukum bihi, uu idin amraayo, iimaanukum, yani iimaanka waxaad aaminsantihiin oo hadda aad aaminteen oo cibaadada ee dibigaasi, alla xuma, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa wax rumaynaya. Ayib. Qul, waxaad dhahdaa, Nabiyullaahi Maxamedow: in kaanad, hadday ahaatay, lakum, idinka, addaaru alaakhiratu, daarta dambe, cinda Allaahi, eebbaweyne agti, khaalisatan, mid gooni idinka idiin ah, min duuni innaasi, dadka kala sokodood, oo idinku aad aakhire iyo wanaaggeeda aad leedihiin, hadday arrinku sidaa yahay, fatamanawu lmowta, geerida jeclaada, haddaad in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Walan yatamanawhu abadan, ma jeclaanayaan mana tamaninayaan abadan, weligoodna geeri yahuudi jeclaan mayso. Waay, maxaa jira? Bimaa qadamat aydiihim, waa bisababi maa qadama, waxay gacmahoodu hormarsadeen oo dulmiya bay is ogyihiin. Ha waxay sameeyeen bay is ogyihiin, oo maaragtay in la dhagro un oo ummadda oo maaragtay waxay ka shaqeeyaan bay og yihiin. Bimaa qadamat aydiihim, wallaahu, eebbaweyne, caliimun, waa ogyahay, biaalimiina, dadka daalimiinta Rabbi waa ka warqaba. Walatajidannahum, waad helaysaa, axrasa annaasi, dadka kan ugu dadaal badan, calaa xayaatin, nolosha kan ugu dadaal badan inuu yahuud yahay baad heli. Nabiyullaahi Maxamedow, inay dhintaan ma rabaan. Maxaa jira? Aakhare inuusan waxba u jirin bay og yihiin. Marka walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa inay yihiin, tajidannahum oo yahuud aad helaysaa, axrasa annaasi, inay dadka kuwan ugu dadaal badan, calaa xayaati, nolosha. Wa min aladiina, kuwiina way kaga dadaal badan yihiin, ashrakuu, iyagu shirkiga same, waa mushrikiintii. Mushrikiintii xitaa iyagaa kaga dadaal badan. Haa, yawaddu, waxay jeclaanayaan oo jecel yihiin, axaduhum, midkood wuxuu jeclaanayaa, low yucamaru, in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano. Wamaa huwa, ma ahaanin cimri siintaasi, bimusaxsixihi, mid ka dheeraynaysa, min alcadaabi, cadaabka. Haddii xitaa 1000 sano lagu siiyo cimri, cadaabka ma kaa dheerayn. Min alcadaabi an yucamara, in la cimri siiyo oo 1000 sano la siiyey, ka dheerayn maysa cadaab. Wallaahu, eebbaweyne, basiirun, waa kii arka, bimaa yacmaluuna, Waxay camal falayaan ayuu u jeedaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, rasuulku wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxaa ugu fiican qofkii cimrigiisu dheeraaday, camalkiisuna uu wanaagsan yahay. Dadka ka u fiican kaas haddii cimrigaagu dheeraado oo camalkaagu wanaagsada. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi: laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nazala bihi. Qofna yuusan geerida tamaninin, ilaahow idil ha odhanin, dhib kugu dhacay dartii ha u samaynin sidaa. Maxaa jira? Haddii muxsin uu qofku yahay wax fiican aad sii wadood sii samayso, falacallow waxaa laga yaabaa inaad sii siyaadsato, salaad baad sii tukan, soom baad sii soomi, khayr baad sii badsanaysa. Haddii uu musii yahay oo qofku adduunka adoo jooga aad xumaan ka shaqaysana, falacalla waxaa laga yaabaa inaad toobad keento. Marka marna dhibaato kugu dhacda, ilaahu idil oo maaragtay dhaafi, waxaa la yidhahdaa dariiqa saxda ah oo la mari karo. Haddaabaad rabto inaad tiraahdo allow idil, qofku xaggaa u maro, waxaa fiican inuu yidhaahdo markaa hadday hawshu halkaa marto: allaahuma in kaanat alxayaatu khayran lii faaxyinii, wain kaanat alwafaatu khayran lii fatawafanii. Sidaas oo kale haddii aad allow, allana wuu og yahay subxana wa tacala, mar walba waa ogyahay. Allahayow, haddaad og tahay bicilmika, adugu waad og tahay inay noloshu ii fiican tahay in noole oo khayr baan sii siyaadsan markaa. Haddaad og tahay inay geeridu ii roon tahayna idil oo inaana fidnoobin, ha inaana fidno. Marka qaabkaasaa xadiis saxiixa rasuulka uga sugan sala Allah alay slam. Lakiin inaad tirahdo waxoogaa dhibaataa markay ku taallo kugu timaadaba, allow idil aniga adduunkani dhaafi, waaba ku rafaaday, waa kan. Ama ay dadku iska soo tuuraanba guryaha iyo isdilaan oo naftooda qaar badan ay dilaan, ama sun iyo daroogo iyo qashin la cabo, ama guri la iska soo tuuro lidurin nazala bihi, dhib kugu dhacay darteed, kullu haada waa yukhaalif asharc. Waxaasoo dhan sharciga islaamka waa khilaafsay. Qul in kaana lakum addaaru alaakhira, waxay ahayd markay yidhahdeen nimankan yahuud, annagaa iska leh oo maaragtay wanaagoo dhan leh oo maaragtay markaasaa la yidhi tabaahi baa meeshan ku jiro oo aan mubaahaad gallo, ha isla maaragtay isla dhaaranno, haddaad jeceshihiin oy run idinka tahay soo gala halkan oo geerida tamanii aada dhimateen, ha aada dhimateen. Qul waxaad dhahdaa: in kaana hadday tahay lakum idinka addaaru alaakhiratu, daarta aakhira, cinda Allaahi eebbaweyne agtiisa, khaalisatan mid gooni idiin ah, min duuni nnaasi dadka kale aan u ahayn oo idinku aad wanaagga xagga idiin jiro, fatamanawu lmowta, kaale mubaahaa baan samaynaynaa, tamaniya geeri, in kuntum saadiqiina. Laakiin ma samaynaysaan haddaad run sheegaysaan. Walan yatamanowhu, ma jeclaanayaan geeri, abadan weligood, bimaa qadamad aydiihim, bisababi maa qadamad, waxay ay gacmahoodu shaqaysteen bay og yihiinoo dunuuba. Wallahu eebbaweyne caliimun waa og yahay biaalimiina, aalimiinta waa ka warqaba. Walatajidannahum, waad helaysaa nabiyullaahi Muxamedow, hum oo yahuuda inay yihiin, waxaad ogaanaysaa, axrasa annaasi, dadka kuwan ugu dadaal badan, calaa xayaati nolol. Wa min aladiina kuwiina way kaga dadaal badan yihiin wey ashrakuu shirkiga sameeyey. Xataa mushrikiinta aan waxba ogeyn bay kaga dadaal badan yihiin oo kitaabka iyaga aan la siinin. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood low yucammaru in la cimri siiya alfa sanatin 1000 sano, wamaa huwa ma uusan ahaanin bimusaxsixihi cimrisiintaasina mid ka dheeraynaysa ma ahaanin min alcadaabi cadaabka an yucamara in la cimri siiyey, in la cimri siiyay cadaab ka dheerayn mayso. Wallahu eebbaweyne basiirun waa arkaa bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan, Rabbi waa u jeedaa subxaana. Qul waxaad dhahdaa: man kaana qofku ahaaday caduwan cadow u ah lijibriila Jibriil, fa inahu Jibriil baa nazalahu soo dejiyey qur'aankan calaa qalbika qalbigaaga nabiyullaahi Maxamedow. Jibriil baa qur-aanka ku soo dejiyey qalbigaaga biidni illaahi eebbaweyne idankii, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey, kitaabtii ka horreysay, Towraa iyo Injiil iyo kutubtii kale, qur-aanku waa rumaysan yahay. Ayb, wahudan kitaabkani waa hanuun, wa bushraa bishaaru u yahay lilmu'miniina mu'miniinta. Man kaana qofka ahaaday caduwan cadow lilaahi eebbaweyne, qofka cadow u ah, iyo wa malaa'ikatii malaa'igta cadow u ah, wa rusuli rususha cadow u ah, wa Jibriila si gaara loo soo qabtay Jibriil cadow u ah, wa Miikaa'ila Miikaa'il cadow u ah, fa ina Allaha eebbaweyne Caduwun, cadow buu u yahay, lilkaafiriina, gaalada. Allana gaala nimanka sidaa samaynaya alla cadow buu u yahay. Ayib, waxay ku kulmeen culimmadu, yani waxay yidhaahdeen nazalat jawaaban lilyahuud fi bani Israa'iil. Aayaddan waxay soo degtay nimankii Yahuudda ahaa oo reer Bani Israa'iil baa waxay sheegteen Jibriil inuu yahay caduwun lahu. Waxay dhaheen sida iyadaba Jibriil cadow buu annaga noo yahay, Mikaa'iilna weli buu noo yahay, annaga waa noo fiican yahay, Mikaa'iil baan jecel lahaa, Jibriilna cadow buu noo yahay. Ayib, sababka ayay culimmadu marka isku khilaafeen. Say doontaba ha noqote ee wax badanna way sheegeen, laakiin muhiimaddu waxa weeye inay yidhaahdeen maaragtay Jibriil cadow bay noo yahay, malaa'igta Ilaahay baa cadow noo ah. Arrintaasaa marka nimankaa iyo say wax u qarqarin jireen. Bal xadiidkan arag, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam markii uu magaalada Madiine yimid, nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Salaamna uu u yimid oo Yahuudda ka tirsanaa oo diintoodiina xabri iyo caalim ku ahaa, ayaa soo islaamay. Markii uu soo islaamay ayaa isagu u yimid, ayaa wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi yow, kitaabkii Towreed garanaya wey, innii saa'iluka can halaatin, saddex arrimood baan ku weydiinayaa, laa yaclamuhunna ilaa nebiyun, saddexda arrimoodaan ku warsan doona nabi ma ogiy, cid kale ma oga. Ayib, haddaad iiga jawaabto dee waxaan xaqiiqsan inaad nabi tahay wey, lan kitaabkii Towreed buu hayaa, u yaqaanaa. Wuxuu yidhi: maa awalu ashraati asaaca, saacadaha qiyaamo ashraad, calaamaadka qiyaamada maxaa ugu horeeya? Waa su-aal. Wamaa awalu tacaamin ahli ljanna, dadka ahlujannada ana maxaa tacaamka ugu horreeya oo la siinaya muxuu yahay? Muxuu yahay ilmuhu uu ekaanta uu aabbihii u ekaado ama hooyadu u ekaado? Rasuulku wuxuu yihi: akhbaranii bihaadihi Jibriilu aanifan, hadda Jibriil baa ii sheegay, Jibriil baa hadda ii warramay saddexda arrimood. Jibriil wuxuu yidhi baa hadda ii sheegay. Ayib, markaasuu u sheegay. Markuu yidhi Jibriila, marka wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam: Jibriil? Markaasuu rasuulku: nacam, haa, Jibriil baa ii sheegay. Qaala wuxuu yihi: dalika caduwu lyahuudi min almalaa'ika, Jibriilka aada sheegtay waa cadowga yahuudeed ee malaa'igta xaggeeda ka ay necab yihiin, cadowga waa yahuude, la soco. Ayib, faqara'a, wuxuu aqriyay aayaddan rasuulku: man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbik. Marka su-aalihii buu uga jawaabay, wuxuu yihi: awalu ashraati asaaca, calaamaadka saacaddu qiyaamo way badan yihiin, laakiin waxaa ugu badan, waxaa ugu horeeya waa naar oo dadka ka soo kaxayn doonta mashriq, dhulkaa bariga, oo xagga maqrib iyo galbeedka usoo kaxayn doonta. Habeen walba meel bay la baryi doontaa dabkaas. Waa qudro Ilaahay, dab dadka daba socdaoo kaxaynaya ummadoo dhan xagga kasoo kaxaynayo, habeenba meeshay seexdaan bay la seexan dabka, subaxiina way bilaabi. Waa arrin. Wa awalu tacaami oo yaakuluhu ahlujanna, cuntada ugu horeysa oy ahlujannadu cunayaanna waa xuudka badda ku jira, malayga weyne badda ku jira beerkiisa, waliba carjawdiisa, taasaa lagu martiqaadi doonaa. Ilmuhuna shabaha uu ekaanayo aabbihii ama hooyadii, in sabaqa maau rajul maa almar'a, haddii biyaha ee zawjku ninku soo hormaraan oo biyaha xaaska ka soo hormaraan, ilmuhu isagu nazaca alwalad, isaga ayuu u ekaan. Haddii xaaska gabadha biyaheedu soo hormaraanna, iyadu u ekaanaya. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bnu Salaam: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anaka rasuulu llahi ya rasuula Allah. Waa ku dhaa halkaasuu tawxiidku ku qabsaday. Wuxuu yihi: ina alyahuuda qowm, yahuuddu waa niman been badan. Arrin hadday ogaadaan inaan islaamay, rasuul allow, inta aadan weydiinin su-aalahan soo socdo been bay sheegayaan, ee sidaa ula soco horta. Marka waxaad weydiisaa buui, bal halkan su-aalihii weydiiye, anaa ku tusaya beentoode. Waxaad dhahdaa: ayu rajulin Cabdullaahi ibnu Salaam fiikum? Cabdullaahi ibnu Salaam ka warrama dheh. Waa caalimkoodii, way yaqaanaan yahuud. War Cabdullaahi ibnu Salaam ka warrama. Markaasaa waxay yidhahdaan: khayruna wabnu khayrina wa sayiduna wabnu sayidina, waa ninkii odaygayagii, waa akhyaartayadii, waa maaragtay kan, way ammaaneen, wiilkayagii wey.
Qaala wuxuu ihi: ara'aytum, bal ka warrama, in aslama, hadduu islaamay. Qaaluu waxay idhahen: acaadahu allahu min dalik, Ilaahay ha ka badbaadiyo, ha ilaa ha ka badbaadiyo waxaad sheegtay. Cabdullahi ibnu Salaam baa ka soo baxay meeshuu ku gabanayay. Wuxuu ihi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Tawxiidkuu ku dhawaa iyagoo maqlay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: huwa sharuna wabnu sharina, waa ninka noogu shar badan. Way gaadheenoo way aflagaadeeyeen. Faqaala: hada aladii kuntu akhaafu ya rasuul Allah. Wuxuu yidhi: rasuul Allah, sidaasaan ka baqaayay, ha inaan ku ogeysiiyaan rabay nimankan beentooda. Ayib, almuhim wuxuu yidhi cadow marka waxay u qabaan iyagu Jibriil bay cadow la ahaayeen, ila Jibriil xaqii buu nabi walba isagaa la keenayay oo wixiibuu ku caddaynaya, waxaan fadeexadaynaya Jibriil baa soo dejiyey oo maarata nabi walba kusoo dejin jiray. Taasi marka cadaawadda u ila waa niman raba inay wax kharibaan. Ayib, qul waxaa dhahdaa: man kaana ruuxa ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil u ah, fainahu Jibriil baa nazalahu soo dejiyey xaqan calaa qalbika, qalbigaaga, biidni illaahi, eebbaweyne idankii, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya kitaabkana limaa bayna yadayhi, kii ka horreeyey oo Towraad iyo Injiiliya wuu rumaysan yahay. Wahudan, kitaabku waa hanuun, wa bushran, waa bishaaro, lilmu'miniina, mu'miniintu u yahay. Man kaana qofka ahaaday caduwan cadow lilaahi, eebbaweyne, iyo wa malaa'ikati, malaa'igtiisa, iyo wa rusuli, rusushiisa, iyo wa Jibriila, Jibriil, iyo wa Mikaa'ila, fa ina Allaha eebbaweyne caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina, gaalada waxaa ku dhaqmaayee saa u dhaqmi, allana cadow ayuu u yahay. Walaqad anzalnaa, waan dejinnay, ilayka xaggaaga nebi Muxamedow, aayaatin baan kugu soo dejinnay, bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru, kuma gaaloobo, biha aayadaha ila alfaasiquun, dadka daacaadka daacada Rabbi ka baxay kuwa unbaa ku gaalooba. Awa kullamaa, mar kastoo caahaduu ay ballan qaadaan cahdan ballan, nabadahu waxaa burinaya fariiqun koox oo minhum iyaga ka mida, bal iskaba dhaafe akharuhum intooda badani laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum, markuu yimaado rasuulun rasuul oo min cindi illaahi, eebbaweyne agti ka yimid, jazaaka Allah khayr, jaaahum rasuulu min cindi illaah, alle eebbaweyne xaggiisa ka yimaaday, musadiqun rumaynaya limaa macahum, wixii agtooda ahayoo Towreedna rumaynaya, nebada waxaa tuuraya fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka tirsan uutul kitaaba, kitaabka la siiyeybaa kitaab Allahi, kitaabkii eebba tuuraya, waraa'a duhuurihim, dhabarkooday ka tuurayaan, kaanahum waaba iyaga oo laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn baad moodaa. Waa sifaadkoodii. Walaqad anzalnaa, eebbaweyne wuxuu uhi waan soo dejinnay, ilayka xaggaaga nebi Muxamedow, aayaatin baanu ku soo dejinnay, bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru, ma ku gaaloobo aayadaha cadcad biha aayadihii ila alfaasiquuna, dadka daacada Rabbi ka baxa unbaa ku gaaloobay aayaddaa cad. Awa kullamaa, mar kasta oo caahaduu ay ballan qaadaan cahdan ballanna, nabadow waxaa burinaya oo tuuraya fariiqun koox oo minhum iyaga ka tirsan baa ballankaa burinaya oo tuuraya. Bal akharuhum intooda badani laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, iimaan male. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimaado rasuulun rasuul min cindi illaahi, eebbaweyne agtiisa ka yimaado, musadiqun isagoo oo rumaynaya limaa macahum, waxay haysteen oo kitaabkii hore ma tuuraya, kitaabkii hore rumaysan, nebada waxaa tuuri isna fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiyeybaa kitaab Allaahi, qur-aankiibay tuurayaan, kitaabkii alle ee kitaabkoodiina rumaysnaabay tuurayaan, waraa'a duhuurihim, dhabarkay ka tuurayaan, kaanahum waaba iyaga oo laa yaclamuuna aan ogeyn. Wayna og yihiin ogow oo intaasoo jeer baan soo marnay. Alkitaabu musadiqun limaa macahum, kitaabkan qur-aankii wax agtooda abuu rumaysan yahay. Watabacuu, waxay raaceen, maa tatlu, waxay aqrinayso, ashayaaiinu, shayaaiintu, oo calaa mulki Sulaymaana, fii mulki Sulaymaana, Sulaymaan xilligiisii. Wamaa kafara, ma gaaloobin, Sulaymaanu, Sulaymaan, walaakina shayaaiina, shayaadiintabaa kafaruu gaaloobeen. Yucallimuuna, waxay barayaan, annaasa, dadka, asixra, sixir bay barayaan. Wamaa unzila cala almalakayni, Waxay barayaan iyo wamaa shaygii bay barayaan unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag, bibaabila meesha la yidhaha Baabil joogay, oo labada malag Haaruuta iyo Wamaaruut ahaa. Wamaa yucallimaani ma baraan min axadin qofna xataa yaquula ilaa ay ka dhahaan innamaa naxnu annagu fitnatun fitnaa nahaye falaa takfur niyow ha gaaloobi. Fayatacallamuuna way baranayaan minhumaa waxay ka baranayaan labadaa malag maa yufariquuna bihi waxay ku kala geeyaan bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo xaaskiisa waxay ku kala geeyaan. Wamaa hum ma ahaanin bidaariina kuwo ku dhibaaya bihi sixirkaa min axadin qofna ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa ma ogiye. Wayatacallamuuna waxay ka baranayaan maa yaduruhum wax dhiba walaa yanfacuhum aan anfacaynin. Walaqad calimuu way ogaadeen laman ishtaraahu qofka iibsada maa lahu waxaas oo maaragtay xumaanta iyo sixirka maa lahu inuusan u sugnaanin fi laakhirati aakhiro min khalaaqin wax nasiiba inuusan ku lahayn. Walabi'sa waxaa baas lahaaday maa sharow waxay iibsadeen bihi isaga anfusahum naftooda low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwo waxog. Walow annahum iyagu aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wataqow kitaabka alle inta raacaan wataqow alla ka baqi lahaayeen lamahuubatun abaal oo min cindillaahi eebbaweyne agtiisa aba khayrun u khayr badan low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwo wax og. Qisadan waxay ahayd fii cahdi Sulaymaan, xilligii Nebiyullaahi Sulaymaan. Waxaa faafay baa la yidhaha intashara sixr, sixirka waxaa la yidhahda aada u faafay. Waxayna yidhaahdeen qaaluu haada sixr, waxayna yidhaahdeen oo dadku u fahmeen sixirku oo faafay oo cilmi markaa la yaqiinay ahaa. Yaa waxay yidhaahdeen sixirku waaba midka Sulaymaan siiyey inuu mulkigan iyo boqortooyadan uu haysto. Marka Sulaymaan wuu gaaloobay dhaheen, wuu gaaloobayoo sixirkan dartiis baa mulkayuu ku helay arrinkan. Ayib, waa zacmigooda iyo iyaga sheegashadooda. Wamaa kafara Sulaymaan buu eebba yidhi, Sulaymaan ma gaaloobin. Waxaa ahaa marka laba malag oo deganaa meesha la yidhahda Baabil, Haaruut iyo Maaruut, ayaa waxay ka mid ahayd oo ardul Ciraaq bay Baabil ku taallaa, dhulka Ciraaq weeye. Waxay dadka bari jireen baa la yidhi sixirkay bari jireen, Ilaahay amarkii sixir bay bari jireen. Ayib, marka laakiin dadka way u sheegi jireen oo waxay odhan jireen annagu fitna ayaan nahay, imtixaan weeye arrinkaani ee adigu iska gaaloobin. Halkaa waxaa laga gartaa qofku markuu sixirka baranaayo, ninkii yidhahda sixir baan baran, horta wuu gaaloobaabal, ilaan sixirku waa gaalnimo sooma. Marka inta badan dadkan sixirka ka shaqeeya marka hore wax gaalnimo ah bay sameeyaan oo alle ka fogaadkiia, oo shayaadiinta inay u hoggaansamaan, inay warkooda qaataan, inay kitaabka alle la yidhahdo ku joogso oo ku istaag oo maarata xaqii allo, inay dhiig iyo qashin iyo waxyaabo kale kusoo yacni waxay soo sameeyeen afcaal gaalnimo ah bay sameeyaan. Ayib, su-aal baa marka imaanaysa oo labadan malag ee dadka baraya sixirka, almalaa'ika laa tacsi llaaha abadan, malaa'igtu ilaahay ma caasido. Waa maxay marka sixirka ay dadka barayaan? Ayib, waxaa la yidhi waxay ahayd amar rabbi oo iyagu ay fulinayaan. Waxaana daliilku waa inamaa naxnu fitna, annagu fitnaa nahay, waa imtixaan ilaahay baa arrintan u diray malaa'igta. Waa kii la yidhi u sujuuda Aadam, fasajaduu, way sujuudeen. Yaa loo sujuudaana? Allah unbaa loo sujuudaa. Markaan soo maraynay waa inaga yidhi taaca bay u tahay Allana subxaanahu wa tacaala, waa taaca oo alla la yeelay, iyagana waa amarkii rabbi oy fuliyeen. Marka malaa'igtan shaqo loo diray iyo amar rabbi oo loo diray ayay iyagu fulinayaan, ee ma aha inay gaalo. Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim, waxaa lagu yidhi waladkaa wiilkaaga Ismaaciil gowrac. Ka warrama siday u adag tahay. Su-aalo badan baa ku, ma qof muslimaan dilaya, ma qof baan gowrici karaa? Nabi Ilaahay baa amar lagu siiyey gowrac, isagana fuli baa la yidhi, waa fuli amarkii rabbi. Marka awaamir Ilaahay bay labadan malag, marka labadan malag arrin loo diray oo alla u diray subxaana wa tacaala ba iyagu fulinayeen, oo cisyaan rabbi iyo caasinimo kumay jirin, ee daaco rabbiya alla yeeleen wixii loo diray. Laakiin dadka maadaamuu sixirku gaalnimo yahay, iyagu way u sheegayaan, waxay leeyihin niyow ha gaaloobi, Ha samaynin waxa. Marka sidaas weeye aayaadka macnahooda. Ayib, Sulaymaanna sixir kuma dhaqmaynin, gaalnimona ma marin, waa been waxay ka sheegeen, waa sida. Ayib, watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu, waxay shayaadiintu ku aqrin bay raaceen, calaa mulki Sulaymaana, fii mulki Sulaymaan, xilligii Nebi Sulaymaan iyo boqortooyadiisii wixii jiray oo sixirka ahaa kaasay raaceen oy u aqriyeen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaaiina, shayaaiin baa kafaruu gaaloobeen, yucallimuuna annaasa dadkay barayaan asixra sixirka. Wamaa unzila cala almalakayni, in la yidhaahdo wamaa unzila, wamaa shaygii unzila lagu soo dejiyey bay barayeen, oo iyaga sixir labada malag sixirka way yaqiineen, dadkana way bari jireen, fitan bayna ahayd, Allahna taaca iyaga u yeelayeen, laakiin dadka way u sheegayeen, waxay odhan yihiin idinku maarata ha gaaloobina. Wamaa kii unzila lagu soo dejiyey cala almalakayni labada malag oo bibaabila joogay, waa dhulka Ciraaq baan niri, Haaruuta wa Maaruuta ahaa waa labada malag. Wamaa yucallimaani ma aynan baraynin min axadin qofna ma baraynin xataa yaquula ilaa ay ku yidhaahdaan inamaa naxnu fitna, war annagu imtixaan baan nahay ee falaa takfur qof yow ha gaaloobin, ha gaaloobin, way u sheegayaan. Fayatacallamuuna markaasay ka barteen minhumaa labadii malag baa waxay ka barteen shayaadiintaana dee u qurxinaya maa yufariquuna waxay ku kala geeyaan bihi isaga shaygaa bayna almar'i qofka iyo wa zawji xaaskiisa. Shaytaankana waa kii waxaa la yidhi subaxii habeenkii markay tahay subaxii buu shaydaanka weyne kuwa yaryar dirayaa, wuu leeyahay horta shaqo taga maanta ha la soo shaqeeyo. Markaasuu mid waliba imaan isagoo horta anu waxaasaan soo qabtay, laba qof baa isdagaalay, kanaan sameeyey, hebel hebelaan ku diray, mid baa xantay, mid baa kan, waxba midaan soo qabanin buu leeyahay. Sida loo wada ilaa uu mid ku dambeeyo yidhahdo anigu laba nin iyo xaaskiisii baan maanta soo kala geeyey. Markaasaa wuxuu le anta adaa soo shaqeeyey, shaqo fiican baad soo qabatay. Ha, dadkeenna Maraykanka jooga aad buu shaytaanku uga shaqaystay, soo ma? Waa u dhaga nugul lah, marka aad buu uga shaqaystay, wakaa guryihii kala diray. Ayib, maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawji wamaa hum ma ahaanin bidaariina kuwa ku dhibaaya bihi sixirkaa min axadin qofna ilaa biidn illah. Sixirku sidiisaba idan Ilaahay unbuu dee qofka wax ku yeelaa ma ogiye, si ahaantiisa isagoo wax ma samayn karo, laakiin Alla qofku u qadara buu maaragtay yuu wax yeelaya. Waxa lagula dadaalo oo lagula sameeyana waa uun kitaabka Ilaahay, adkaartii, aayadihii, qur'aankii Alleh ee yimid baa marka laysku daweeya, ee waddo xun oo kale lama mara. Haddana oo sixirka sixir baa lagu furaa in la yidhahda maaha. Ha, hebel waa la sixiray, inta adiguna wadaad kitaab gaablo oo loo tago, kaale anigana qiil ii samee, anigana sixirkaas fur, oo intii wax laguusan sameeyo lagu yidhahdo, qaabkaas sax maaha. Sixir hadduu dhaco qadar Ilaahay buu ku dhici karaa, wuuna jiraa, rasuulkaana la sixiray, dad badan baana la sixiray, waana wax dhici kara, laakiin waddada saxda un baan maraynaa, waddada saxda oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada ayaan maraynaa. Ayib, wamaa hum bidaarina bihi min axadin ila biidn illah. Wayatacallamuuna waxay baranayaan maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Ha, wax dhibayay baranaya, ninka sixir bartaay wax dhiba unbuu baranaya, walaa yanfacuhum aan anfacayno, waxba u tarayn. Walaqad calimuu way ogaadeen laman ishtaraahu qofka iibsada maa lahu inuu qofka gata, qofkii iibsada, laman qofkii ishtaraahu iibsada oo sixirkaa qaata, maa lahu inuusan u sugnaanin fi laakhirati aakhiro min khalaaqin wax nasiiba inuusan ku lahayn. Walabi'sa waxaa baas lahaaday maa sharow bihi waxay iibsadeen anfusahum naftooda ay ku iibsadeen oo dhaafsadeen oo sixirkaa, low kaanuu hadday yaclamuuna kuwa wax og. Walow annahum iyagu aamanuu hadday og yihiin, aamanuu hadday rumayn lahaayeen dheh, oo wattaqow ay Alla ka baqi lahaayeen, lamathuuba abaalmarin oo min cindi illaahi eebbaweyne agtiisa abaa khayrun u khayr badnaan lahayd. Hadday iimaan la imaan lahaayeen Alla abaalmarin lahaa, taasaana u khayr badnaan lahaa, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa og hadday ahaan lahaayeen. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, laa taquuluu ha odhanina raacinaa, kelimadaa ha adeegsanina oo raacina Na ilaali iyo kelimada iyada ha adeegsanina. Waquuluu dhaha undurnaa, na maaratay noo kaadi, undurnaa na sug ama noo kaadi, sidaa dheh. Wasmacuu na sug, wasmacuu maqla. Walilkaafiriina gaaladana cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo kulul. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi, ahlu kitaab yahuudiya nasaara, walalmushrikiin iyo kuwa aan kitaabba la siinin intuba ma jecla an yunazala in la dejiyo calaykum korkiinna min khayrin khayr in laydinku soo dejiyo min rabbikum rabbigiin khayrkaasoo ka yimid ma jecla. Wallaahu eebbaweyna yakhtasu gooni la ah biraxmati raxmadiisa ku gooni yeeli dheh, ku gooni yeeli biraxmati man yashaau qofkuu rabo. Wallaahu eebbaweyne dulfadli waa allaha dheeraysiinta fadliga rabbi baa iskale, fadliga alcadiimi ee weynaa. Waa maxay kelimadan laa taquuluu raacinaa waquuluu ndurnaa? Maxaa laga wadaa? Alyahuud calayhim lacaynullah, nimanka yahuud ah baa waxay yidhaahdeen alyahuud raacina macnaheedu, balo fiirsada, fi luga alcarabiya, luqadda carabiya raacina waxay tahay waa xifdi, na ilaali, na ilaali. Ayib, waa sidaa, na sug oo na ilaali oo na, marka kelimadu waa sidaa luqa carabiya. Laakiin alyahuud fii lugatihim alcibriya, luqadda cibraaniga, luqadda yahuudeed, kelimada raacina macnaheeda waxaa la yidhi waxaa weye alaxmaq, waa doqon. Marka fiiri kelimadan maadaama macnaheeda nacaska uu yahay qofka doqonka ah, baa waxay u soo laqinayaan in kelimadan la adeegsado oo kelima ereygan la yidhahdo rasuulka marka sala allahu calayh waali wasalam lala hadlayo iyo markii maaragtay lala kelimadan loo adeegsado. Marka tiibuu rabbi subxaanahu wa tacaala ku baraarujiyey nimankaa xumaanta ay u duugan, ha adeegsanina kelimadaas, ha ka baranina. Laa taquuluu raacina waquuluu ndurna. Rasuulka sala allah alay slam ilan taxriif bay samaynayaan. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Fiirso, way taxriifin ereyga macnihiisa, xitaa hadday bedeli karaan way bedelayaan, ku kaley ku bedelayaan. Ayib, rabbi baa noo sheegay subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna wasmacuu lilkaafiriina cadaabun aliim. Rasuulku wuxuu yihi sala allah alay wasalam: bucidtu bayna yaday saaca, yacni waa waktiga laysoo saaray rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam, yani waxay aakhiru zamaan buu xadiidkani uu tilmaamaya. Ayib, xataa inta ay maaragtay dadku ka caabudaan ee allah subxaanahu wa tacaala bayna yadayi saacati bisayf. Rasuulku waa jihaadkii lala soo saaray iyo maaragtaybu ilaa dadku ay alla ka caabudaan subxaanahu wa tacaala. Risqigeegana taxta dilli rumxi baa la dhigay. Wa jucilat addillatu waasagaaru calaa man khaalafa amri. Dullinimo, dullinnimo waxaa alla duldhigay qofka amarkayga khilaafa. Walo fiirso, qofkii khilaafa, yani waa mid diinta islaamka ninkii khilaafa, kaasaa dullinimo la duldhigay. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ruuxii dad isku shabaha isaguna wuxuu ka mid yahay iyagaasuu ka mid yahay. Man tashabbaha biqowm, qoom kale oon adiga dadkaaga ahayn ninkii isku shabahay, fahuwa minhum. Waa xadiis saxiixa oo saxiixuljaamicu sagiir sheekh alalbani uu ku saxiixiyey. Ayib, mar kale man tashabaha biqowmin fahuwa minhum buu rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, laa taquulu kelimaad uu inoo diiday rasuulku sala allahu alay wasalam oo inaan iyaga ka baranna oo ay inoo laqinaan oo aan samayno, rasuulku waa inooga diiday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, marka taasaa lagu baraarujinayaa oo laleeyahay ha ka raacina oo kelimada iyaga ha ka baranina. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeeno, laa taquuluu ha adeegsanina raacina kelimada iyada, na ilaali oo kelimada idinkoo saasa na sug oo maarata ha dhihin na ilaali, kelimada ha adeegsana. Waquuluu dhaha undurnaa, noo kaadi, ha undurnaa dheh, na sug, wasmacuu maqla. Walilkaafiriina gaalada cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun kulul, meelay joogaanba ayay leeyihiin. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwa kafaruu gaaloobay Oo min ahli lkitaabi, ree ahlukitaab, yahuud iyo nasaara, iyo walal mushrikiina, iyo kuwa aan kitaabba la sino, mushrikiin intuba, an yunazala, in la dejiyo, calaykum, idinka korkiina, min khayrin, khayr. Waa waxyigii in lagu soo dejiyo nabi xaggiina laga soo biro, kitaab idinku, min khayrin min rabbikum, khayrkaasoo rabbi xaggiisa ka ma jecla. Wallaahu, eebbaweyne ayaa yakhtasu ku gooni yeelaya biraxmati, raxmadiisa, man yashaau, qofkuu rabo. Wallaahu, eebbaweyne, dulfadli, waa la dheeraysiin iyo dheeraad buu saaxiib u yahay, alcadiimi, oo weyn. Dheeraadkaana rabbi qofkuu rabo ayuu siinayaa oo ummadiisa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.